Qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhig ay xukuumadda Somaliland ay kula kacday mulkiilihii Astaan Cable, waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in dib xorriyadiisa lagu soo celiyo Injineer Cabdimanaan, waxaana yidhaahdeen.
Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha telefishinka Stan ee ku yaalla Hargeysa, Somaliland, ilaa markii ay bilaabeen ilaa maanta anigu waa la socday. Waxay wax u tareen shaqaalaha fara badan oo dalku u baahnaa, waxay wax u tareen fankii soo nooleyntiisa, waxay wax u tareen dheg iyo magac, war iyo magac ay nooleeyeen, waxay wax u tareen Somaliland oo dadka ka samaynaya horumarka dhaqaalaha iyo waxqabsiga iyo shaqada ay ka mid yihiin. Uma eexanayo, muraadna uma lihi, muraad xunna kama lihi. Waxaan leeyahay ninkaasi ama istaankaas TV-ga ihi war iyo magac buu taray, ummadduna aad bay u dhegaysataa. Dee wixii ummaddu raacsan tahay baanu raacsannahay. Fanka iyo fanaaninta haddaanu nahayna waabaanu ku kalsoonnay 100%. Waxaanu leenahay, annagoo aan ku hadlaynin isdhaaf, annagoon ku hadlaynin muraad ujeeddaah, annagoon ku hadlaynin iska hadal, annagoon ku hadlaynin muxubo gooniya, waxaanu leenahay haddii aanu odayaashii fanka nahay oo anigu aan ahay Axmed Saleemaan Maxamed ina Saleemaan Bidde, ninkaa haddii aan wax lagu haysan, haddii wax lagu haysan, maxkamad caddaan ah la soo joojiyo oo Soomaaliyo dhami ogaato, shanta Soomaaliyoodba Cabdimanaan. Haddii kalena dee in la sii daayo oo aanay noqonin dowladdeenna mid ku ceeba, shabciga bulshadeenna mid ku ceeba, dabadeenna mid ku ceeba. Ma doonayno dowladdayada in la yidhaaho dadkay afduubtaa, dadkay qababsataa, dadkay ka yihiin. Ma dowlad daciifa baanu nahay? Waar ma nihin. Iimaanka yagu waa qawi, aamin baanu leenahay, nabad baanu jecel lahay, nolol baanu jecel lahay, horumar baanu jecel lahay, dowladnimo iyo calan jiraanu jecel lahay. Isma hayno, waxaanu haysanaa oo aanu wadanaa iimaan wanaagsan iyo horsocod wanaagsan. Hala sii daayo ninkaa ayaanu leenahay, oo ha lagu sii daayo xaq Ilaahay oo sharafka. Waxaanu leenahay oo aanu u diraynaa, Allahayow nin daacada, waa heestii Hadraawi weye, Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsumin, dad ba adaa yaqaani.
Waxaanu halkan Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa oonu ka hadlaynaa xadhigga Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha Astaan Cable TV. Waxaanu leenahay oo ninkaas wuxuu ku xidhan yahay sifo sharci darro ah. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in uu ninkaasu helo cadaalad, waayo telefishinka Astaan Cable TV waa telefishinka keliya ee suugaanta dalka soo nooleeyey, waa telefishinka dhalinyarada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku hirtaan, waa telefishin ay shacbigu jecel yihiin, waa telefishin mar walba ku fikiraa oo baahiya horumarka dalka. Sidaa darteed annagoo ah qaybtii fanka iyo suugaanta, waxaanu si sharaf iyo maamuus leh ugu codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo guddida cadaaladdaba, in uu Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha Astaan Cable TV, u helo cadaalad. Sifa sharci darre ayuu ku xidhan yahay. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa haddana bahda fanka iyo suugaanta in ninkaas si deg dega hoos loogu eego arrinkiisa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.